Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, wax walbay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee sharafta badan ee waxaan ku dhahay qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada. Waxaa idinla asxaabay, subaxnimay noo tahay, subax iyo galab iyo habeen waxay ku tahay wanaagsan. Subax wanaagsan, alxamdulilah, hadduu Ilaahay nabad nagu soo kiciyey. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteeda qaaliga, waa ku mahadsantihiin like-ta saad iigu saartaan, waa ku mahadsantihiin sidaad iisoo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin sidaa u share garayseen, waa ku mahadsantihiin. Allah ma anaa idin dhihi kara, gabdhayga quruxda badan, aad iyo aad idinkiiga mahad celinaya. Waxaan ku dhahay saa iila shaqeynaysiin, runtii waa ka helay. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Like-ta idinkaa lidinka rabaa, free le maahanoo, dhag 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 la iskaga sii, wax makaa dhibayso. Anigana dhiirigelina ii tahay mar walba inaa video kuusoo sameeyo ee ugu dhiirinaysaa. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Waxaa tihiin dadaan jeclahay, waxaa tihiin dadaa waxaan ku dhahay aan ku faano, aan mar walba waxaan ku dhahay aan wax ku ahay agtooda. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay roog guduuda lidiin fidinayaa. Yaanyaan rabaa, yacni subaxnimo waaye. Waxaan rabaa, ilmahayga way jecel yihiin yaanyada iyo marka loo kariyo iyo canjeerada. Mar mar maraqa u kariya oo hilib leh, mar walba way ka cajisaan, laakiin yaanyada marka loo kariyo saa u sameyn doono arka. Waa shiidaya yaanyo oo saddex xab yaanyo waaye. Waxaan soo jarjaray inta ku shubay, xaggan caana iigu jira. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan ku dhahay roog guduuda lidiin fidinayaa, dhaac kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay gabdhayga quruxda badan, maxaa idiin sameeyaa, maxaa martiqaad idinkugu sameeyaa, xaluuma idiin sameynaya, biyo yara ku dara asxaabe, waa shiidi rabaa. Marka gabdhayga quruxda badan, maxaan martiqaad idinkugu sameeyaa, maxaa idin kariyaa, maxaa idin sameeyaa? Meesha meeshiina waaye. Yaanyadana marka noo shiidaya, ya yaanyadaa noo shiidaya. Yacni maribi dhaqso, waqti badan inay iga cunto, dhaqsaa rabaa inaan u boobsiiyo asxaabteeda qaaliga aan u kariyaa rabaa, ma fahanteen? Qofkii rabana macsar macsar ku cunaya, laakiin ilmihayga way jecel yihiin yaanyada. Markaan u kariyo yaanyada xoogaa macaan macaan oo khatar laga dhigo oo la shuut shuuteeyo waaye maahano. Soo dhawaada asxaabteeda qurux badan, runtii waa idin xiisay, waa idin jeclahay. Waxaan ku dhahay mar walbana inaan video soo sameeyo, aan update noqdo, idinkaa sabab u ah, sababtoo ah waa i dhiirigelinaysiin. Dhiirigelintiina anigana mar walba inaan update noqdo ee ii suurtagelinaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga, yaanyadii meesha ku shiiday. Waxaan ku dhahay wakaasa. Waxaan rabaa inaan kariyo oon basasha soo jarjarto. Basal ma ku dhex shiidin, laakiin waa soo jarjaranaya basasha. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Yaanyada hadda waxaa rabaa basasha waataas hadda meeshaas soo dhigtay. Waxaa rabaa inaan jarjarto, digsiga dabka saarto oo waxaa rabaa saliid yar aan ku shubo. Marka subaxnimay noo tahay annaga, waxaan ku dhahay subaxnimo wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idinle asxaabteeda quruxda badan, gabdhahayga, idinka la-aantiina wax ma ihi, idinka le wax idinku ahay. Waa aragteen idinkana dhiirigelintiina, aad iyo aad aa umahadsantiin runta. Si aan kugu mahad celiyo maba aqaanaba, maba aqaanaba si aan kugu mahad celiyo ama si aa idin dhaa, maba aqaanaba. Asxaabteeda qaaliga ah, dabkaa saartay iyo kaasaa caanahan kasikina xoogaa. Waxaa ka cabsada caanaha caagi ku jiraan maano dabka inuu dafay, waxaasaasaa ka cabsaday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, gabadha gabadhiina le waaye, Caasha Cadee le waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Hadda basasha yaa jarjaraneynaa. Basasha saxanka sariiska soo qaaday, waxaa rabaa inaan jarjarano. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf la, waa la shaqaysanayaa meeshaan. Idinkana waa igu dhiirigeliseen shaqada, aad iyo aad aa umahadsantihiin runtii. Digsiga saliid yaraan ku shubtay xoogaa, waxaan isleeyahay biyo lahaa, biyaha xoogaa ka qalalaana kadib aa rabaa inaan saliid yar dhiigun ku siiyo. Waxaan ku dhahay shaqadeyda aan saas usii kala wata. Karaali noqda haddii oo waxaan ku dhahay videoga aan si qaldan xataa u duubay. Ani kaligay lee duubay asxaabay, wixii guriga joogay. Ciyaalkii waxaan ku dhahay waxay ku maqan yihiin dugsi. Waxaan ku dhahay hadda imaanaa, wax yar kadib way imaanayaan ciyaalka. Markaas asxaabay, waxaan idin leeyahay ani kaligay cameraman isku eh, maqashan adi wax qaqaloocay, wax kala jeejeediya haddaa aragtiin iigu dulqaata, bilaa caleyg, yacni ii sameeya cudurdaar. Yacni ani lee duubooy, ani lee daangeesanooyo, maqashe. Marka adi lee duuboysid, adi lee daangeysanaysid, marka waa sidaan camal. Iyo hadda wax qalad xataa dhaca yaa igaraala noqda. Gabdhayga quruxda badan, saliid yaraan ku shubo kaasaa. Walaahi marka oo adi kaligaa wax duubeysid, waxna karinaysid, ma laisku keeni kara asxaabe. Iyo waxaa waaye xoogaa.
Waxaa waaye way dhib badan tahay, qof inuu kaa duubaa fiican mar walbo, laakiin marka aad bis tahay dabkaasaa gaabin oo digsiga xataa suu iiga madoobe. Bismillah, dabka cirkuuba jiray, bisinko waa yaaba, kan mid maaha. Markaas asxaabteyda qaaliga, digsiga waxaa ku dhahay waa kusoo shubay, waxaa kusoo shubay basashi, saliid wax yar. Digsiga markuu qandac ahaa saliid saas marka loogu shubo xoogaa, ani waxaan jeclahay inay yara shiilanto basasha, ay soo caraftaa jeclahay. Qofba suu jecel, dada isku daraan waxa dhan, ani laakiin xoogaa markay yara shiilanta aa jeclahay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga channelka, channelkiina waa roog guduuda laidiin fidina, waa laidinku soo dhaweynaa. Waxaan ku dhahay saa ii garab taagantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin runtii. Hadda basashii xoogaa waxaan ku dhahay la shiilayaa, xoogaa markay soo yara carafta, markaasaa yaanyadii saddexda xabe aheedaa gii afka u gelinay. Bes waa isku walaaqeynaa. Waxaan ku dhahay cusbo yaraa ku dareenaa. Waxaan ku dhahay bes dabkiisa daboolkiisa jiw loo siinayaa. Kadib markaan daboolkiisa dhag u siiyo, waxaan rabaa inaan waxyaalo kala qabsado aan rabaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan howlo kala sii qabsado. Waxaan ku dhahay daboolka jag asaga lay karaya adi ilaa 30 daqiiqo camal aa loo daaya, asagoo waxaa soo baxaayo jagjag ee waa kana wuuba karayba, ma fahanteen? Halkaas xaggaasaa kusoo shubtay. Waxaan ku dhahay ciyaalkii aba ii yimaadeen, saana ugu kala shubay inaan siyaariyo canjeerada ugu rido. Waxay dhaheen ma rabna anagoo, waxaa rabnaa inaa noo saldaataysid. Saldaatiya yaqaan asxaabe, yani yaanyada iyo canjeerada laisku daraa, dabkaa la saaraa, waa laisla karinayaa. Marka waxay dhaheen hooyo inaa noo saldaataysidaa rabnaa. Markaas hayaan ku dhahay. Saas marka ayaga igu dhaheen, waxaa anigana sameeyey, anina waxaa sameeyey wakaasaa digsigaa dab ku shub, sawgada dhanaan gab ku siiya asxaabe. Waa canjeeradii ugu jarjaray jar. Waxaan ku dhahay waa u kariyey ilmihii, saasay rabaan, yacni jileecaasi ayaga ay jecel yihiin ay rabaan. Markaan usal waxa saldaatada markaan u sameeyo way jecel yihiin. Suugadii canjeeradaas ku dara saasa usoo sameeyey. Waa kana dharkaana laalaabi rabaa, ninkaana meesha ii taagan asxaabteeda qaaliga. Dharkaan dhara dhaqa waay, ma inaa maalin hora dhaqay moogin aragteen, adi 2 maalin ka hor aa dhaqay, wuu qalalay, roobaa ku daay, haddana caadi uu noqday. Hadda maanta soo qaaday. Waxaa rabaa dharkaas inaan laalaabo. Biimankia waxaan ku dhahay lakala tuurtuuraa biimanka oo dharka lagu xiraayay. Waxaan ku dhahay mar inta loo gamaayo, mid inta loo gamaa laga dhigooyaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana. Kadib haddana waa soo baxnay, ninkaana xanuunsanaa. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, wuu mamatagaayo, matagle cunuga, waa yaabna, cunto ma cunaayo, wax ma cabaayo, wuu matagaayo. Ani Maxamed aa soo wadnay, waxaan keenay isbitaalka keenay. Kadibna waxaa la dhakhtarka xataa uu iiga nixiyay, cunug mataga ahaa ama wax la qalay uu iigu dhahay. Maxamed aa sheekeynayo meeshaan videoga, wuxuu umaleeyaa caadi video duuban. Aan ku dhahay mogta asaga hadlooyo inaa cod ka jaraay ma uu ogow, aday kugu taalaa markaa aragtid. Waa kana asxaabteeda qaalib, isbitaalka joognaa. Isbitaalka keeno cunugan, dhakhtarka iga naxiyay, wuxuu dhahay cunug mataga ama wax la qale. Markaasa waxaan ku dhahay halkaas ay kala go'do, wallaahi bilaa ama wax la qale ee cunug matagle matagoy ama wax la qale. Alla dhakhtaro ma ogo wuxuu laqay, hala fiiriyo adha. Waa la fiiriyo, wax ma laqayn, laakiin daawooyina loo soo qoray asxaabteeda qaaliga ah. Anigana waxaan soo qaadanayay cerbada, soo qaadanaya cerbada oo family planka tan 3da biloodan soo qaadanayay. Marka waxaan ku dhahay isbitaalka markaan saas u tegiba isbitaalkayga maadaama uu dhakhtarkayga uu joogo, waxaan dhahay cirbadii aa rabaa, cirbadii aa iga dhamaanaysino horle inaan usoo qaato maahano. Asxaabteyda, ani hadda uur diyaar mu ihiye, ninkaan ninka ka yaraa la korinoyaa, weli naas la siinoyaa. Marka asxaabteyda qaaliga, ana dhakhtarkayga ana qaliinan ku dhala, waa ogtihiin, xoogaa waxaan ku dhahay waqti inaan qaato le waaye. Markaas wakaasa meeshaan ka sheekeynooya. Asxaabta, waa idin jeclahay. Cunugani iyo aabihiis way sexdan af dhagola kula hadlooya, ayaga ma fahansana. Asaga wuu iska hadlooya, wuxuu dhahayaa saan waay, saan waay, video uu duuboyaa masa in laga jaray maba war xaajo, waa lagaa jaray codkaaga, waa la jaray, ka raali noqo. Ninkiina wakaasaa hurdaa qabatay, dhakhtarkaa sugeynaa. Ana taleefanaa la iga soo wacay, kastamara isoo wacay, waa la hadlooyaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, iyo daawooyinkaa loo soo qoray, daawooyinkaan siinay, gurigaa keenaynaa. Wax yar kadib waa imaaneynaa. Waxaan ku dhahay isbitaalkaa joognaa, waa sugeynaa, cabitaankaasaa u gad. Markaas cabitaan aan rabaa, cabitaan aan rabaa u dhahay. Waa kana aniga haddana dhakhtarka, anina dhakhtarka gooniya oo la kulmayay. Kadib anina cirbadeeda soo qaatay. Maca salaama, garabkaa la iga soo siiyey. Waxaan ku dhahay aad.